أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Kusoo dhawaada dhulkii lubaanta. Magacayga waa Sucaad Maxamuud Cali. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah barnaamij hore u socday oo xabkaha Soomaaliya iyo faa'iidadooda aan maaragtay aan ka hadlaynay, oo sida cashar ahaan iyo faa'iidadeeda iyo taariikhdeeda ama maaragtay waxa ay ka adduunka maaragtay waxa laga sameeyey researchiga ama cilmi baarista laga sameeyey, wixii laga arkay iyo wixii maaragtay dadkeena ay hore u yaqaaneen, waxaasoo dhan information ku saabsan. Dabcan ma la wada koobi karo, laakiin wixii Ilaahay naga waafajiya ayaan soo gudbinaynaa insha Allah. Maantana waxaan ka hadlaynaa waxa la yiraahdo xabag cadaad. Xabag cadaad waa xabag aad yani aad iyo aad iyo aad faa'iido u leh, yacni waxyaabo badan oo hadda xabagtan maanta aan ka dhihi doono insha Allah waa wax maaragtay aan dhihi karo ka hortagga cudurrada ama ka hortagga. Yacni annagoo dhan waxaan naqaanaa maahmaahda ama hadalka ah mar walba yacni daawada waxaa ka fiican ka hortagga, ka hortagga daawada ayuu ka fiican yahay, saas oo kale. Ama Englishkan waxaa la dhahaa "Prevention is better than cure the cure." Carabigana waxaa lagu dhahaa "الوقاية خير من العلاج." Yani marka aniga xabagtan markaa soo koobo micnaheedo dhan waxay ku fadhidaa yacni ka hortagga xanuunyada. Marka insha Allah xoogaa maaragtay informationka aan kasoo gudbinayo wuxuu ku base garaysan yahay yacni anigoo ku daraya Soomaalida sida ay u isticmaalaan, inkastoo aan information badan badan aan ka helin markay noqoto xagga dadka Soomaalida. Wareysiga aan la yeeshay waxaan u malaynayaa dadka researchki ka sameeya ayaa information badan ka haya, especially markaan aad u baaray u baaray. Yani waxaan information badan ka helay xagga dadka Suudaanta oo aad iyo aad iyo aad u aaminsan, haddana ah dadka ugu badan oo adduunka dhoofinta ugu badan xabagta, xabag cadaada adduunka dadka dhoofiya iyaga ugu badan. Meesha annaga hadda frankincense-ka ama lubandakarka iyo meydiga aan Soomaaliya ay tahay dadka ugu dhoofin, waxa inta badan u dhoofiya adduunka annaga aan nahay, xabag cadaada Suudaanta ayaa adduunka u dhoofisa. Marka information badan iyagana waan ka helay, researchyo badanna waan ka helay, yacni dadkii experiment ay ku sameeyey ama maaragtay tijaabada ku sameeyey. Marka xabag cadaada waxaan dhihi karaa meelaha masalan hadda waxaan kasoo hadalnay lubandakarkii aan kasoo hadalnay, waa tan. Waxaan kasoo hadalnay malmalkii aan kasoo hadalnay. Marka lubaan dakarka iyo malmalka la fiiriyo, ka hortag badan buu ku jiraa, oo qofka hadduu u qaato, hore u qaato, waxaa imaanaysa inuu jeermiska iyo bakteeriyada xanuunada keena uu ka dhamaado hadduu ilaa yidhaahdo. Laakiin xabag cadaada ka hortageeda wuu ka fiican yahay labadaas. Waxay aad ugu sii fiican yihiin hadduu nabar yimaado, haddii masalan xanuuno lala dagaalamayo, iyadoo xataa ka hortagoodin uu aad u weyn yahay, uu u fiican yahay. Laakiin xabag cadaada waa ka hortagga waxaan dhihi karo qaybta, yani waxaan dhahnay xabag walba waxay ku fiican tahay wax gaaray ku fiican tahay, yani waxay leedahay specialty ay leedahay xabag kasto. Hadda xabag cadaada waxaan dhihi karaa yani waa ka hortagga xanuunada meesha yani loo isticmaal, waxa loo isticmaali karo ayay noqon kartaa insha Allahu tacaala. Marka basically waxa xabagtan isugu yani isugu soo biishubanayso nafaceeda oo dhan waa xagga caloosha. Caloosha ayay waxay u samaysaa yani waxyaabo badan, nafac badan bay caloosha u leedahay. Marka taas ayaan xoogaa dhowr qodob kasoo qaadanaynaa. Maxay caloosha u tartaa? Masalan hadda dadkeena waxaa laga yaabaa dad badan inay maaragtay baadiyaha ugu dhow marka banaanka laga baxo inay soo guran karaan oo meel walba ay taalo, laakiin haddana waxaa moodaa dadkeena inta badan ay caloosha ka xanuunsan yihiin, waayo bahashan ay meel walba nooga baxayso Soomaaliya. Marka waxaan rabaa yacni waxa ugu weyn aan raadinayno waa in dadkii la baro waxa waddanka yaalo faa'iidadooda si ay uga faa'iidaystaan. Masalan hadda qof caloosha laga hayo, gaas iyo waxyaabo badan ay dadka ka sheegtaan, maaragtay stomach ulcer iyo maxaan ku irahdaa isheeg xanuuno badan oo caloosha ku dhaco. Inkastoo aan ognahay xanuunada dhanba inay caloosha ka yimaadaan, haddana waxaa arkaysa dadka inta badan caloosha laga haya. Haddii marka xabagtan laga warqabo, Adduunka lagama sugin daawooyin in adduunka laga dirsado oo laga keeno oo markaa la isku daaweeyo. Dabcan annaga markaan ka hadlayno daawada xabkaha, waxaa dhinac socda in jirka la nadiifiyo oo laga bixiyo qarasta iyo cuntadoo la hagaajiyo, oo qofkii nafaqo ama nutrition inuu jirkiisa dhisayo oo cuntada saxda u cunayo. Yani cunto warshad soo martay, cunto aan faa'iido lahayn ayaa qofka maaragtay markaa lagala talinayo inuu iska joojiyo. Marka intaas markay israacaan, xabkahan faa'iidadooda way soo baxaysa, insha Allah. Marka maanta hadda waxaan ka hadlayno waa xabag cadaad. Englishka waxaa lagu yidhahdaa gum arabic, gum arabicna waa la yidhahdaa, Acacia senegalna waa la yidhahdaa, Acacia senegal. Waxaa kaloo la yidhahdaa Acacia sudani na waa la dhahaa. Yani magacyadaasoo badan ay leedahay, laakiin annaga hadda teena yani magaca ugu badan oo hadda loo isticmaalo waa gum arabic ayaa la yidhahdaa. Annagana waxaan yidhahnaa xabag cadaad. Xabag cadaadda marka magacyo kale inay leedahay waa laga yaaba Soomaaliya, laakiin intaas aan u aqaana. Dabcan meelo badanna Soomaaliya way ka baxdaa, dhinacyo badan, meelo badan Soomaaliya oo dhan ay ka baxdaa. Lama dhihi karo hal dhinacay ka baxdaa, Soomaaliya oo dhan ay ka baxdaa. Oo markay roobabka yimaadaan oo roobabka ay tagaan, xabkaha oo dhan waxay bilaabaan inay maaragtay geedaha ay kasoo daataan. Marka waa Ilaahay yani barnaamij uu wado, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka bahashan, marka xabag cadaada la yiraahdo, waa caloosha, daawadii caloosha waxaan dhihi karo ama ka hortagii xanuunada. Dabcan waxaan ka warqabnaa xanuun kasta wuxuu ka yimaadaa caloosha, yacni maadaama jirka uu asalkiisaba nadiif uu yahay oo Ilaahay subxaana watacaala ku program gareeyay inuu iska nadiifiyo wax walbo, yacni jermis kumaba jiro. Laakiin xaguu kaga yimaadaa jeermiska iyo waxyaabaha xanuunada keeno? Wuxuu kaga yimaadaa qofka wixii uu cunay, wuxuu afka geliyey ama wixii jirkiisa la geliyey oo ama lagu duray ama meel uun kasoo galay. Laakiin jirka asalkiisa waa nadiif. Marka xabagtan haddii marka qofka yacni waxaa la arkay masalan faa'iidadeeda waxaa ka mid ah qofka haddii uu cunto khalad cunay. Dabcan waxyaaba ugu badanaa dadka kala hadlan waxaa burka cad in la joojiyo. Burka cad calooshu istaajiya. Cuntooyinkaneeta GMO-ga ama maaragtay ii sheeg processed foodkana waxaa la ogyahay inay caloosha u daran yihiin, caloosha jirada calooshay keenaan. Marka bahashan xabag cadaada waxa ay ugu horeyso qofka uu ka faa'iidayo intuu cuntadiisa hagaajinayo waxaa ka mid ah yacni waa yacni fiber waxay leedahay, waa source of fiber. Yani hadda waxaa meesha aan kasoo qaadanayo information aan kaga akhrinayo waa research badan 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 oo laisku soo koobay, researchyo badan la sameeyey. Marka meel walba wax ka baaray, aan Carabiga dhinaca Suudaanta ku baaray, markaa Englishka ku baaray, wixii oo dhan markaa laisku soo aruuriyey hal meel baan idinkaga akrinaya. Marka wixii aan soo helay informationka, marka dabcan xabkaha inta badan waa tijaabinay oo dadkan ku tijaabinay, alxamdulilah, nafacooda waan aragnay, except xabagtan tan xabag cadaada ah. Xabag cadaada waxay ku xiran tahay qofka in uu joogto ka dhigo. Ma aha wax maaragtay markaasayta treatment ma aha, waa wax u baahan inuu lifestylekiisa qofka ku darsado, inuu sida cuntadii oo kale uu joogto uga dhigo. Dabcan waxaa kaloo waxyaabaha Soomaalida aan ka bartay waxaa ka mid ah markuu dhaco, waxaa la yiri abaar markay dhacdo waxa loo baxsaday ka mid tahay. Xabag cadaada waxay ahayd waxyaabaha loo baxsan jiray, cunto ahaan loo cuni jiray markii abaarta dhacdo, waana cunto. Yani waxyaabaha informationka ay ku jira waxaa ka mid ah cunto inayba tahayba, waa nutrition badan baa ku jira. Marka markii uu yimaado abaar markay timaado, waxaa la cuni jiray bahashan ama la cabi jiray. Waxaa kaloo jirto isla markaas yani dadka Soomaalida ay u isticmaali jireen waa yani waxyaabaha kale isticmaali jireen waxaa kamid ah abaarta loo isticmaali jiray waxaa la yiraahdo yicibta. Yicibta ayaa iyadana waxaa loo isticmaali jiray cuntada abaarta. Waxay ahayd laba nooc, waa xabag cadaada iyo yicibta. Dabcan yicibta meel walba kama baxda Soomaaliya, hal hal meel ayay ka baxdaa. Marka maadaama marka aan hadda ka hadlayn xabag cadaada, xabag cadaada waa source of fiber. Hadda masalan dadka caloosha taagan tahay oo caloosha ka xanuunsanaya waxay u baahan yihiin xabagtan inay daily qaadanayaan, laano marka ugu horeyso caloosha uma ogola inay istaagto caloosha. Yani qofkii ma aha wax maaragtay caloosha musqusha ka bixi waynayna ma noqonayso, calooshiina ma u diideyso inay ma u ogolaanayso inay istaagto. Marka micnaheedu waxa waaye qofka maalin walba qaadanaya, maalin walba musqushu tegaya. Marka caafimaadka ugu fiican waxaa qofka maalinkii saddex jeer musqusha tago.
Waa caafimaadka ugu fiican. Haddii la waayo laba jeer, marka waa sida ugu fiican. Marka bahashan waxay u ogolaanaysaa qofka in calooshiisa maalin walba ay maaragtay soconayso, istaagin. Caloosha soconaysa maxay tahay faa'iidada ku jirto? Yacni waxa Englishka la yihahdo bowel movement. Dhakhtar kastoo tagtid, marka ugu horeysa wuxuu ku leeyahay, "Bowel movementigaaga iga waran, yani calooshaada ma dhaqdhaqaaqaysaa? Micnaheedu ma tegaysaa xagga saxarada ahaan, musqusha?" Hadday taas jirto, dhakhtarka xoogaa uu yani waxyar yani uu arkayaa inay mushkiladda meel kale ka socoto. Laakiin marka ugu horeysaba, haddii qofka caloosha taagan tahay, meel kaleba lama fiiriyo, caloosha in la socodsiiyo waa. Marka xabag cadaada qofka maalin walba qaadanaya waxay anfacaysaa in ay caloosha ayna istaagin. Waa waxa keliya oo la arkay adduunka o dhan loo isticmaalo natural source of fiber, yani wixii caloosha socodsiin lahaa. Fiber micnaheedu waxa waaye, masalan, hadduu qofka khudaar badan iyo cuntada baalka leh cuno, fiber ayaa ku jira. Fiberka waa waxa u diida caloosha inay istaagto. Masalan, caloosha waxay rabtaa inay iska saarto waxyaabaha qashinka. Masalan, xabagtan caloosha aad u qeybo kale soo socotaan kaga hadlayna, laakiin caloosha ayay waxay ka dhigtaa smooth ama waxay ka dhigtaa maaragtay meel derbiga caloosha ee wax ku dhegi karin oo ay sii gudbinayso. Meesha cuntada baalka leh ee baalkaasayta uu qashinka, maadaama caloosha iska saarayso, baalkaas hadduu u badan yahay, way fududaanaysaa inuu ka baxo. Marka mar walba waa fiican tahay cuntada baalka leh, cuntada khudaarta iyo fruitska qofka inuu badsado si ay caloosha u istaagin. Xabagta marka qofkii heli kara, insha Allah, horta waddankeena meel walbay taallaa. Aad baa waxaan u jeclaan lahaa in ay dadka maaragtay ka dalbadaan waddankii iyadiyo badan. Dabcan anaga qofkii naga soo dalbada waa haynaa, alxamdulilah, nooc fiican. Hadda marka dhinacaas waa xagga fiberka, inay calooshii ay u diidaysa inay istaagto. Tan labaad, faa'iidada kale waa bahashan waxaa loo isticmaalaa weight loss ama in ay qofka miisaanka ka rido, miisaanka inay ka rido ayaa loo isticmaalaa. Marka maadaama maaragtay hadda waayadan dambe, especially westernka dadka ku nool, xagga cayilka ayaa dhibaato badan dadku hayaa. Marka bahashan waxaa loo isticmaalaa, waa number one source of maxaa la dhahaa isheeg, weight loss, yacni wax loo isticmaali karo. Dabcan markuu qofka maalinba calooshiisa soconayso, dabcan waxaa lasii dhex wadayaa cuntadii oo la hagaajiyo iyo jirkii oo loo diido toxins ama qaras inay gasho. Intaas way dhinac socotaa. Laakiin markuu qofka cuntadiisa hagaajiyo, uu bahashaana qaadanayo, weightkiisa wuxuu noqonayaa, hadda masalan waxaa jira waxa la yiraahdo weight loss iyo maaragtay isheeg fat loss. Weight loss iyo fat loss, yacni labadooda way kala duwan yihiin. Fat losska waa marka uu jirka BMI-ga waxa la yiraahdo, yacni uu body mass index waxa la yiraahdo, jirka markuu dheelitirkiisa ilaalinayo. Masalan, qofkii ay ka baxayaan extra fatka uu u baahnayn, laakiin fatkii u baahnaa uu ku harayo. Marka jirka Ilaahay, alxamdulilah, wuu maaragtay ku program gareeyey siduu isu difaaci lahaa ama isu maamuli lahaa. Annagoo dhan looma dirin hadda. Marka taas waxaa loo baahan yahay in maaragtay uu qofka ka warqabo. Yacni masalan, waxyaabo badan oo fat loss ah waa la heli karaa oo qofka oo si fudud fatka uga dhacay, laakiin taas waxay keeni kartaa in uu qofka yacni extra fat, fatkii uu u baahnaa xataa inuu iska saaro. Mana aha sidii maaragtay saxda ah. Marka hadda intaasaan aan qaybta koowaad ku joojinaya. Qaybta labaada maaragtay ayaa haddana inta kale kaga hadlaya hadduu Ilaah yidhaahdo.